Asalaamu calaykum saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sameeyey dhoolatus cajiib ah xilli maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay abaabulayeen mooshin isaga ka dhana. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo kala hadlay dowladda Maraykanka bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Sanatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo weerar afka ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale. Mooshin lagu doonayay in ciidamada Maraykanka looga saaro gudaha Soomaaliya oo fashilmay ka gadaal markii baarlamaanka Maraykanku ay ka codeeyeen ajandahaasi. Iyo taliyaha guud ee ciidanka degdega ah ee dagaalka kula jira militariga waddanka Suudaan Jenaraal Daqalo oo shuruud ku xiray wadahadal uu la galo hogaamiyaha militariga Cabdifataax al Burhani. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa sameeyey dhoolatus weyn xilli uu soo shaacbaxay maalmihii lasoo dhaafay mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in lagu rido xukuumaddiisa dan qaran. Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu u jiray gudashada cumrada ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta loo sameeyey ra-iisul wasaaraha oo ka duwanayda kuwii horey loogu samayn jiray waxay ku soo aaday xilli aad loo hadal hayo mooshin ay ka wadaan xubnaha baarlamanka dowladda, waxaana ay riboorka uga hortagay oo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda, golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saxmada weyn gelisay ayriboorka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan kadib markii halkaasi ay buuxdhaafiyeen xubnaha baarlamanka labadiisa aqal, golaha wasiirada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo loo arkayay dhoolatus cajiib ah iyo fariin uu u dirayay xubnaha farakutiriska ah ee mooshinka ka waday maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay inuu dadka iyo dalka Soomaaliyeed ugu duceeyey in Rabbi nabadgeliyo, barwaaqo iyo midnimo ku gallado. Geesta kale waxa uu tilmaamay in sanadkani uu noqon doono mid ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed muddo kooban gudaheed ay dalka kaga sifayn doonaan kooxaha argagixisada ah ee ragaadiyey horumarka iyo amniga Soomaaliya. Intaa waxa uu ku daray ra-iisul wasaaruhu in Soomaaliya ay ku tallaabsan doonto guulo kale oo waaweyn, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhammaystirka barnaamijka dayn cafinta, qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka ah iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna eebba ku manaystay. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu sii laba jibbaaro shaqadiisa si uu uga hortago abaabulka xilka looga tuurayo ee ay wadaan xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda, waxaana qorshuhu yahay inuu bilaabo kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayo xubnaha beesha caalamka iyo xildhibaanada qudhooda si aanay saaxiibo dheeraada u helin xubnaha mooshinka wada oo hadda ka abaabulaya dalka dibaddiisa. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in mooshinka ka dhanka ah Xamse lagu diyaarinayo magaalada Nairobi oo ay hadda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeeda ka wadaan xildhibaano ka mid ah baarlamanka dowladda, kuwaasi oo raba in la rido xukuumadda aan halsana jirsan ee dan qaran. Xildhibaanada wada mooshinkani ayaa caqabada kala kulmay dhanka dowladda Kenya kadib markii uu amar bixiyey wasiirka wasaaradda difaaca ee dalkaasi.
Aadan Barre Ducaale oo la hayb ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana lagu wargeliyey huteelada iyo goobaha waaweyn ee ay ku shirayeen xildhibaanadaasi inaanay qaban karin kulamadaasi lagu carqaladaynayo dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horay safaro kala duwan u galay tan iyo markii xafiiska uu u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lamana arag iyadoo loo sameeyo soo dhoweyn la mid a tan maantay loogu sameeyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhignayd fariin cad oo loo dirayay dhinacyada abaabulayaha mooshinka ka dhankaa ra-iisul wasaaraha oo ku andacoonayaha inuu ka soo bixi waayey mas-uuliyadda kursiga loogu dhiibay ee hanaanka qabaa'ilka 4.5-ka, halka qaar kalena ay sheegayaan in ay ku haystaan arrimo shaqoxumo. Xildhibaanada diyaarinaya mooshinka ayaana maalmihii u dambeeyey waxay raadinayeen saaxiibo dheeraad ah oo ay ka dhex helaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda si ay u xoojiyaan mooshinkooda, islamarkaana ay u horgeeyaan guddoonka baarlamanka si cod loogu qaado xilka qaadista Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaase isku hadlaynaya tiirar adadag oo dhanka siyaasadda, maadaama uu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo sidoo kale madaxa guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan awoodo dheeraad ah ay u meel mariyeen baarlamanka dowladda. Si kastaba ha noqotee, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xooggan oo la xidhiidha habmaamulkeeda iyo shaqada loo egmaday, iyadoo dhowaan uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo looga bartay arrimaha mucaaradnimada, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo qaxootiga. Dhinaca kalese, aqoon-yahanka iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa u arka xildhibaanada wakhtigani wada mooshinka ka dhanka xukuumadda inay yihiin kuwa usoo diyaargaloobay carqaladaynta dagaalka ay dowladdu kula jirto xilligani kooxaha argagixisada ah oo lasoo gabangabeeyey wejigiisi koowaad, islamarkaana ay isku diyaarinayso dowladda wejiga labaad oo dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Hagaag, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan gaara oo aaladda internetka ee fogaan aragga ay ku yeesheen guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo safiirka dowladda Maraykanka ee xilka kasii degaya Larry Andre. Kulanka oo ahaa mid xasaasiyah ayaa looga wada hadlay howlgallada xoreynta ee haatan ka socda deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan ee uu xukumo Cali Jayte. Larry Andre ayaa marka hore Cali Jayte ku bogaadiyey sida uu maamulkiisu door weyn u siiyey la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama uu guulo waaweyn ka soo hooyey Cali Jayte iyo kooxihiisa macawisleyda dagaalkii ay la galeen wejiga koowaad ee kooxda Al-Shabaab. Geesta kalena, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey dagaal beeleed maalmo ka hor ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay dhimashada 5 qofood. Dhankiisa, guddoomiye Cali Jayte Cusmaan oo madasha ka hadlay ayaa Maraykanka uga mahad celiyey taageerada militari ee uu siiyo Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday inay sii laba jibaarto dowladda Maraykanka, islamarkaana uu qayba ka qaato wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtiraya kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sidoo kale xukuumadda Washington ku ammaanay kaalmada iskugu jirta hubka, saanadda iyo taageerada dhanka cirka ah ee ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigani la hardamaysa kooxaha argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaa qayb weyn ka ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxayna taageero muhiim ah u tahay gulufka dagaal ee haatan ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ee lagu tilmaamay macawisleyda. Bishii Janaayo ee sanadkani 2023 ayay ahayd markii uu Maraykanku $9 milyan oo iskugu jirta hub, gaadiid, agab caafimaad iyo qalab kale ugu deeqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab.
Sidoo kale waxa uu Maraykanku bishii Maaj dowladda Soomaaliya ku wareejiyey deeqdii labaad oo ka koobnayd 61 tan oo huba iyo rasaasaha, taasi oo loogu talagalay ciidanka Danab ee ay tababarto dowladda Maraykanka, kuwaasi oo kaalin xooggan ku leh dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda duulaan toos ah oo ka dhan Al-Shabaab, kaasi oo ay qayb ka qaadanayaan dadka deegaanka, waxaana laga gaaray guulo waaweyn kadib markii kooxda laga saaray dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku rajo weyn inta uusan dhammaanin sanadkani 2023 in la wiiqo ugu badnaan awoodda kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, iyadoo hadda la qorsheynayo in wejiga labaad ee dagaalku uu ka curto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo aanu saamaynin wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay ka mid yihiin meelaha ay biyo dhigatay kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in laga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka abaabuliya awood badan wejigii koowaad ee dagaalka, oo dowladdu ay sheegtay in lagu dilay in ka badan 3000 oo ka mid a dagaalyahanada kooxda, sidoo kalena lagu dhaawacay in ka badan 3700 oo ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale ku sheegtay bayaan ay soo saartay in laga qabsaday in ka badan 70 magaalo oo ay xukumaysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Wejiga labaad ee dagaalka waxaa qayb ka ah wadamada loogu yeero safka hore ee Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo usoo diraya Soomaaliya ciidamo aan qayb ka ahayn kuwa Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee hadda ka jooga wadamadaasi gudaha Soomaaliya. Hagaaga Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo haatan ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda ayaa weerar dhanka afka ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xilli uu ka falceliyey howlgal uu dhowaan ka sameeyey agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Brofesor Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ayaa waxa uu sheegay in marka hore uu soo dhoweynayo la dagaalanka maandooriyaha, balse uu ka hor yimid tallaabadii uu qaaday Madaale. Sanatarka ayaa sidoo kale su-aala ka keenay habdhaqanka guddoomiyaha, gaar ahaana dhallinyaradii uu ku garaacay mid ka mid a kalaabyada dhaca xeebta loo tamashlaha tago ee Liido magaalada Muqdisho. Laba weji ayay arrintu leedahay maandooriyaasha qamriga iyo wixii xaaraan ah in laga qabto waddanka waa mid Soomaaliya oo dhan ay isku raacsan tahay, anigana waan ku raacsanahay, laakiin waxa laysku hayo habka ay dowladdu arrintani wax uga bedeli karto miyaa habkani mise waa hab kale, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tallaabada ugu horreysa ay tahay in marka hore digniin la siiyo dadweynaha, kadibna hawsha fulinta ah ay qabtaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kuu muuqda nin guddoomiye gobol sheeganaya oo budsita carruurna ku garaacaya, isagu ma askarigii cinqaabayayba hawshiisu ma hawshaasa ma ahan. Waxa weeyaan in la soo saaro wixii xaaraan ah, in dadka loo sheego, digniina laga siiyo, kadibna hay-adaha fulinta loo diro, ayuu ku sheegay waraysi uu bixiyey. Waxa uu kaloo intaasi sii raaciyey, waxay ila tahay oo ay tusaysaa in meesha loo socda ay tahay meeshii keligitaliska, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka sanatarkan ee ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda ayaa ku soo aadaya iyadoo caasimadda uu si dardar leh uga socdo howlgal culus oo ka dhana maandooriyaha, kaasi oo uu hormuuda ka yahay maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba, dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha ee ka socda gudaha caasimadda ayaa maraya meel wanaagsan, waxaana toddobaadyadii u dambeeyey la arkayay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hogaaminaya howlgal ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, iyadoo Madaale uu galay mid ka mid a kalaabyada halkaasi oo uu baakoor kala dhex dhacay dhallinyaradii ku sugnayd. Kalaabyada ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaa dhallinyaro badan oo rag iyo dumarba leh, iyadoo muuqaal lagu duubay teleefoonka gacanta uu kasoo dhex muuqday guddoomiyaha oo garaacaya wiilashii iyo gabdhihii uu ugu tegay goobtaasi lagu isticmaalo maandooriyaha.
Waa tahay, xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Maraykanka ayaa fashiliyey qaraar ku qasbayay madaxweyne Joe Biden inuu dhammaan ciidamada Maraykanka ka soo saaro gudaha waddanka Soomaaliya. Mudanayaasha aqalka sanadka ayaa 202 iyo 321 ugu kala codeeyey inay diidaan qaraar isgarab socday oo uu soo jeediyey mudano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo lagu magacaabo Matt Gaetz. Matt ayaa waxa uu ku dooday in dhowrka boqol ee askari ee jooga Soomaaliya ayna muhiim u ahayn ilaalinta Maraykanka, Maraykankuna aanu ka guulaysan fikradda kooxaha shisheeye. Waxaan ka baqayaa jenaraal Ruush ah oo waalan oo haysta kaydka nuclearka in ka badan inta aan ka baqo qabqablayaasha Soomaalida ah, ayuu tibaaxay ee mudanahaasi kasoo jeeday xisbiga Jamhuuriga. Sharci dejiyaha ayaa ku daray: waxaan qiyaasayaa inay fudud tahay in la istaago oo la yidhaahdo waa inaan noqonnaa bilays meel kasta, sababtoo ah meel kasta oo qof xun joogo ma aha in askarteennuna ay joogto. Hadalkaasi uu ku liidayay Soomaaliya. Xildhibaan Matt Gaetz ayaa ku qasbay aqalka inuu u codeeyo qaraarkii bishii hore ciidamada Maraykanka looga saaray Suuriya, balse codkaasi ayaa sidoo kale ka fashilmay. Ciidamada Maraykanka ayaa tan iyo sanadkii 2014-tii u jooga Soomaaliya si ay u fuliyaan howlgallada ka dhanka argagixisada, gaar ahaana la dagaalanka xoogaga Al-Shabaab ee xiriirka lale Alqaacida. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaana mar ciidamadaasi ka saaray gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo uu mar kale dib u soo celiyey markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Maraykanka Joe Biden. Ciidamada Maraykanka oo saldhigoodu uu yahay Ballidoogle gobolka Shabeellaha Hoose ayaana taageero siiya ciidanka dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira argagixisada, waxayna tababaraan cutubka ka tirsan milatariga ee loo yaqaano Danab oo u tababaran kumaandooska Soomaaliya. Aanu gudba wararka kale ee Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqalo oo ah hogaamiyaha ciidanka degdega ah ee dalka Suudaan loona soo gaabiyo RSF ayaa waraysi uu siiyey BBC-da waxa uu ku sheegay in ciidankiisu aanay ahayn cadowga askarta milatariga ah oo ay isqabteen 15-ka bishani Abriil. Waxa uu meesha ka saaray inuu rabo beegsiga askarta milatariga ah ee xukunka awoodda ku haysta, maadaama ciidamadiisa marka la falanqeynayo la barbar dhigo dhinaca awood badnaanta iyo hubka dhankiisa. Ciidamada degdega ah ee Suudaan RSF-tu cadowgoodu ma ahan ciidanka milatariga, ma doonayo inaan burburiyo Suudaan. Shuruudda kaliya ee wadahadalku waa in la joojiyo dagaalka, intaasi kadib waan wada hadli karnaa, ayuu sheegay jenaraalka horkacaya ciidamada sida degdega u howlgala ee waddanka Suudaan Xamdaan. Jananka ay hadda ishayaan ee Cabdifataax Al Burhaani ayuu ku eedeeyey in boogta colaadda uu isagu dib u dhaawacayo si xabaddu ay usii socoto, wuxuuna ka digay in askarta cadow la iskaga dhigo lagana shaqeeyo sidii dagaalku uga sii socon lahaa waddanka Suudaan. Jenaraal Maxamed Xamdaan ayaa dhanka kale muujiyey sida uu u danaynayo dowladda rayida, sida shacabka dalkaasi ay ugu baahida qabaan oo kale iyo rajada laga qabo in mar kale miiska lasoo dhigo riyadii burburtay ee xukunka ay ku wareejin lahaayeen milatariga. Waxaan rajaynaynaa in aan maanta helno dowladda rayida ka hor inta aan berri la gaarin. Dowlad rayida oo dhammaystiran waa mabda'ayga, ayuu yidhi Jenaraal Xamdaan. Waxaana intaasi uu raaciyey in aanay la dagaalami doonin ciidamada, loona baahan yahay inay xiryahooda dib ugu laabtaan. Askarta hubaysan, madaxda xulufada la ah wadamada shisheeye, ciidamada awood ahaan isbarbar yaacaya iyo dhammaan saansaanta aan muuqaal ahaan wanaagsanayn waxay suurad xumaynaysaa Jamhuuriyadda Suudaan, ayuu ku daray hadalkiisa jenaraalkani maalmihii lasoo dhaafay dagaalka qaraar la galay ciidanka milatariga waddanka Suudaan ee uu horboodayo jenaraalka awoodda haysta Cabdifataax Al Burhani. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabaday.